Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamo dhammaantiin. Wiilkayga hadda isla hadlayno wuxuu dhahay FaceTime waxaa lay tusaya cuntaduu karsanaya. Cuntadeedii ma cajabin haddii toole anymore. Waa weynaaday, isaga madbakhas ka gala. Wuxuu dhahaa marmarkuu doono aniga waxaa rabaan karsanayaa. Marka lay tusaya aniga waa dhinacayga waa okay, weynaadaabaa wanaagsan. Otuka aniga waxba iima karine, tuu u dhixi doono ana waa u hiilina ya. Waayo maamooyinka qaarkood me anaa karinay, anaa sameynay ay dhahaan, soo ma? Anaga ma jirto dhinaca ayaga. Waxbaad doonaysaa inaad karsatid, ha hay kaale. Haddii cuntadeedu ka cajibin, anu maxaa qaban karaa? Aniga intaan karsado waa cunaa, isagana tii cajabisa. Hadday taydu cajabisana waa ila cunaa, haddii kalena tuu rabo samaysana. Waa sidaa, 2025 waa la socdaa. Adaa idii salaamaya. Dad badan ayaa mooda inaa yani markaa idiin sheekeynayo sida yani peaceka u hay, inaa nolosha caadigaasaa wahay. Wallaahi been idiima sheegaayo, ma aha yani inaa matalayo, laakiin dad aana garanayn markaa u sheekeynaysid way ka fududahay dad aa garanaysid markaa u sheekeynaysid. Dad aa is leedahay weligaa ma arkaysid markaa u sheekeynaysid. Aniga marka idiin sheekeynayo, maybe qof iyo laba ayaa ka garanaya, laakiin intiina majority-ga yani dad aa isleeyahay weligiis ma arkaysiin weyaan. Waxaa idinka sheekeynaya waa wax xilligaas yani jooga. Qofka bini-aadankuna 24 hour dee isku mid maaha. Marka caroos markaad tegaysi iyo markaa guriga joogti iyo markaa hurdada kasoo kacday ma isku yani sibaa tahay marka la eego physically? No, ma dabeecadduna waa sida. Marmar waa iska faraxsan tahay, mar waa xanaaqsan tahay, mar inaa hadashidba ma rabtid. So anigana sidaas oo kalaa nahay, yani normal human being. Marka iska raali noqda dadka qaarkood marka wada hadalno yani yaabee yidhaahdaa qoftu, "Walaalay, masaasaa dadka wala hadashaa?" Aa wallaahi markaan doono. Aan salaamaya, asalaamu calaykum.
Soo bandhiga video isagu wixii uu gol lahaa isagaa garanaya. Marar badan waa xilliga wuxuu ku jiro, yani wuxuu aaminsan yahay iyo dira. Waxaasina maybe beri waa isbedeli karaa, waa ka noqon karaa, waa kusoo noqon karaa. Qofkaabay ku xidhan tahay, yani waa isaga arrimo u gaara. Laakiin aniga waxa aada ii yani aan ula yaabaa waa feedbackyada dadka ay ka celiyaan. Marar badan waxaa arkaysaa dad iyagu waxayna soo marin, waxayna ku dhex nooleyn, waxayna dareensanayn feedback ka bixinaya. Ma odhanayo yani way khaldayin oo anagu waa soo wada marnay. Aniga way dhacdaa marar badan inaa wax ka falceliyo oo wixii aniga aanan, maad aragtay, sidekaygi unaan ka hadlo, laakiin waa sheegaa, waa idhaahdaa, waxaa idhaahdaa anigu saasaa wax u arkayaa. Laakiin dadku markay wax leeyihiin waxaa moodaa waxna dee kaa yaabinaya waxa weeyaan markay ku qanacsan yihiin inay saxsan yihiin. Waxa doonti aaminsanow amba qofka ka aaminsanow, amba waxan aad, maad aragtay, rabtid inaad ka hadashid wax adigaa ku khuseeya, hadduuna ahayn uu qof kala khuseeyo, adiga waxaa lagaa rabaa inay yani aad La timaadid, maxaa la dhahaa, tawaaduc, maxaa la dhahaa Soomaali, adigoo yacni ra'yigaaga dadka tusaaya inaa waxani waa maybe anu saasaan wax u fahamsanahay amba saasaan u arkaa, isyareynaya yacni. Waayo ma aha isyareyntaasi inaa ra'yigaagu muhiim ahayn, laakiin ra'yigana dhiibanaysa ra'yi adiga wax adiga ku khuseeya maaha. Maadaamuu qof kala khuseeyo, adiga waa inaa yacni dareensanaatid hadalka aada odhan doontid inuu qofka yani meelna ka xagan. Waa inaa waxaa, laakiin adiga aada aaminsan tahay sidaa doonti u cabir. Markaa aday kaa timiday, cadho iyo ma aragtay kugu jiri kartaa, muruga kugu jiri kartaa, yani feelingaaga adi unbaa dareensan oo dee markaad cabiraysina ay raacsan tahay. Laakiin markay sheekadu qof kala tahay, adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka reebtid adiga cadhada kugu jirta, waayo adig ma ku khusayso. Adiga wax horo adig kaa cadhaysiiyo markaad qaadideed qof wixii oo kale leh soo bandhiga, aad adiga intaad maad aragtay socotid, aada rabtid inaad cadhadii horeed adigu aada xambaarsaneedeed meel lala gaari weydid, kana kula dul dhacdid, taasaa khalada. Waxaa arkaa marar badan dad dad kale ku leh hadday wax ku dhacaan, nabsi baad gashay, cuqubo iyo maad aragtay kaa soo baxday. I'm like, who are you? Yaa tihiin horta sidaa qof kale aada u judge garayn kartiin oo u dhihi kartiin qofkan cuqubaa ku dhacday, waxaa kalaa ku dhacday iyo nabsi buu galay iyo maxaa ka ogtihiin idinka? Hadalka xilliga aada leedihiin ma ogtihiin idinkana inay idii qoran tahay oo aada maad aragtay albaabo aanan la furin idinku aas ku furteen? Wallaahi bilaahi, xataa ani markaa yani isku dayo inaa waxyaabo xasaasiya ka hadlo, waxaa ka jecelahay inaa si ma aragtay qosol ah aan usoo gudbiyo. Waa ogahay dad badani waa iska dhex arkaan, laakiin ani laftigayga ma jecli inaa yani si ma aragtay qofba sibuu wax u cabiraa, mana xumo dadka ma aragtay markay wax cabirayaan ay laga arko amba cadhada ma aragtay ay ku jirto. Waa muhiimadda maaha cadhadiisa inaad fiirisid, waa inaad egtid waxaanuu soo bandhigay. Marka kolka dee adduun la wada joogo ee meel dee ban Ilaahay maad aragtay iskugu kaya keenay, mana dee ka aamusi karno, mana dee isku dhaafi karno. Laakiin muhiimadda guud aniga aan arko waxa weeyaan, kolley kolley ma ka maarmaysid inaa ma aragtay dad la tafaacushid amba aada la interact garaysid, si aad adiguna naftaada wax uga badishid, dadka kugu xeeranna aada adigu u noqon kartid yani solution, say doontaba ahaato.